Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ku dhex jirnay tafsiirka suuratu nisaa qaybaheeda hore. In sha allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: inama tawba, towbaddu waxa ay tahay un cala Allaahi, towbaddaasoo Ilaahay dushiisa ahi oo isagu isa saaray, liladiina kuwii oo quray u sugnaatay, yacmaluuna suu'a, dembiga samaynaya, bijahaalatin, iyaga oo warla-aan ku sugan ama jaahiliina, uma yatuubuuna min qariib, kadib mada toobad keenaya wakhti dhow, fa ulaa'ika yatuubu allaahu calayhim, kuwaa Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman xakiiman, kii wax walba ogsoon, shay walbana xigmad u yeela. Walaysat itawba, towbaddu uma sugnaanin, liladiina yacmaluuna, kuwa samaynaya, asayi'aati, dembiyaasha iyo xumaanta, xataa idaa xadara axadahum almowt, xataa ilaa intii bay dembiga wadeen, idaa xadara axadahum, midkood markuu ku yimaado, almowtu, geeridu ee sakaraadku uu qabto, qaala uu yidhi: innii tubtu alaan, anugu imikaan toobad keenay. Walaladiina, kuwiina towbad yeelan maayaan. Innii tubtu alaan buu leeyahy, imikaan toobad keenay. Walaladiina, kuwiina toobad ma leh, yamuutuuna wahum kufaar, dhimanaya iyaga oo gaalo ah, gaalnimo adduunka ka tegaya. Ulaa'ika kuwa actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay, cadaaban aliiman, cadaab kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyayow, laa yaxilu lakum, xalaal idinma aho, idinma bannaana, an tarisuu nisaa'a, dumarka inaad dhaxashaan, karhan, si qasaba inaad ku dhaxashaan. Walaa tacduluuhunna, dumarka ha hakinina ama ha qabsanina, litadhabuu, si aa ula tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aa siiseen qayb ka mid ah, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin mubayina, dembi cad. Wacaashiruuhunna, dumarka ula dhaqma, bilmacruufi, si wanaagsan. Fain karihtumuuhunna, haddii xaasaska nacdaan, facasaa, waxa dhab ah, an takrahuu shay-an, shay ama wax inaad nacdaan, wayajcal allaahu fiihi, Ilaahayna shaygaa dhexdiisa uu yeelo, khayran kaiira, khayraad u badan. Aayadaha hore waxaynu ku soo arkaynay qofka caasigaa inuu toobad keeno, la iskana daayo, laga taga markaa haddii xeer ciqaabeed la marin lahaa. Marka towbaddu dadkao dhan uma furna, towbaddu shuruuday leedahay. Tiibuu halkan Ilaahay aayadahan ku cadcadeeyey. Towbadda dadku Ilaahay ka aqbalayaa waxa weeye dadka wakhtigeedii toobad keenay. Uma yatuubuuna min qariib, wakhti dhow. Wakhtigaa dhowe waxa weeye intaanay naftu gaadhin xowlalmariidka, halkaa biyo buuflaha ama cunaha, xaalat alqarqara baa la ydhaha, markuu sii dhimanayo, iyo intaan qoraxdu ka soo bixin dhinacan kale ee ay ka dhici jirtay, wakhtiyadaasaa la aqbalaa. Yuqbalu towbatu axadikum maa lam yuqarqir. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy midkiin towbadiisa waa la aqbalaya haddaanu xaaladdaa gaadhin. Min qariib waa saas weeye. Sidaa daraaddeed baa culimadu waxay isku waafaqsanyeen qofku hadduu dembi ku dhaco, waajib waxa ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno, xal kale ma jiro, Ilahay unbuu noqonaya subxaana wa tacaala. Inama tawbatu cala Allah, towbadda Ilaahay saaran, Ilahay waxba kuma waajibaan, laakiin waa ixsaan wa tafadulan, isagoo addoommaha Ilaahay la saayirayuu ka aqbalayaa ciddii toobad keentay, isagaa isa saaray, cidi kuma waajibinin. Liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala, towbadda waxa iskale kuwa sameeyey dembi iyagoo jaahiliina. Waxay isweydiin la xagga sharcigeenna, qofku hadduu jaahil yaho wax sameeyo miyaa loo qabtaa? Alaysa macduuran? Miyaanu qof cudurdaar la ahayn?
Maya, wuu leeyahay cudurdaar, oo qofku haddii waxaan aanu ogeynba ama gef u sameeyo ama ilow ama lagu qasbo, waxay ka mid yihiin acdaarta cudurdaarada. Haddaba kan maxaa loo yidhi dembi buu galo, waa ku gafay, dembi uu ku gafay baa markaa uu caasi ku yahay isagoo kan gafayba? Culimadu waxay leeyihin laba arrimood baa suuragala. Midi waxa weeye sababtuu lahaa, sababtu ku dembaabay buu ku gafay, markaa waa loo qabsanaya. Ama bijahaalatintu waxay sheegaysaa caalimba ha ahaado, laakiin caasi kasta waa jaahil. Hadduu qofku xataa caalim yahay oo macsiyada iyo dembiga u badrheedho, magaciisa jaahil baa laya. Caasigu waa jaahil. Hadduu caalim yahay muu Ilaahay ka xishoodo oo cilmigiisu uu joojiyo. Idan sidaa daraaddeed baa loo yidhi caasiga dembiga u sameeye jaahilnimo daraaddeed, ilaa xataa hadduu cilmi lahaa cilmigiisii kama joojinine. Bijahaalatinta lifaaqu saas uula socdaa. Qofka dembigii sameeyey isagoo jaahila, Ilaahayna u toobad keenay wakti dhow, Ilaahay toobaddiisa u aqbalay, kaas waa kaa. Fa ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kaana Allahu caliiman xakiima. Aayaddaasi saasay u tilmaanto, waxay noo caddaysay qofku markuu fursadda ka faa'iidaysto iyo wakhtiga towbadda shuruudaheedii la yimaado, Ilaahay u soo noqdo, inuu Ilaahay ka dhaafayo. Marka waxaad isweydiisay inamaa tufiidu alxasr, war la koobay bay sheegtay, kuwaasunbaa la towbadda marka la yidhi waxaad isweydiinaysaa oo talow yaan lahayn. Ilahay baa ku caddeeyey. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat, towbad ma laha oo Ilaahay kama aqbalaya ka dhiganta, haba toobadkeena hadduu doonayo. Waa dad dembi sameeyey, wuu iska waday, wuu iska waday, wuu iska waday, xataa ilaa intiibuu dembiga waday. Xataa waxay faa'iidaysaa baa la yidhaahdaa haayadii iyo muqiigu inay isdhex galaan, labada shay isku xidhiidhsan xataadu ay udhexaysaa way isdhex gelayaan. Oo dahabtu wa dahabtu xataa dakhaltu fi lmadiina, ilaan magaalada dhex gala weeye. Marka waxay sheegaysaa ilaa uu gaadhayo xaaladdan geerida ee qofkii uu isbedelayu sakaraadkii qabtay inaanu macsiyadii ilaa heerkaa wadoonu toobadii keeninba. Markuu geeridu ku soo xaadirtay, dee geeridu waa dhimashada, waa qofkii oo naftu ka baxa. Marka waa calaamadihii geerida ee la arkay inuu sii dhimanayo ayaa qaala inii tubtu alaan. Taana tusaalahana Fircoon baa ugu horreeyeyo, markii uu biyihii liqay uu liqay ayuu yihi aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil, Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen baa rumeeyey. Towbatu Fircoon baa la idhaha, taasi way hadhay. Marka wuxuu yidhi alaana imikaan toobad keena, alaana waqad casayta, waa tii lay Fircoon, ma haddaad toobad keentay iyadood caasi ahay? Taasina waa shuruudihii toobad. Marka shuruudaha toobadda afar waa taqaanee, tanna waad ku darsan. Qofku inuu dembiga gacanta ka qaado, inuu ka murugoodo, inaanu ku noqonin, iyo xaq bani aadam hadduu yahay inuu iska celiyo, iyo xaaladdeedii in la marayo oo shardigii shanaadkana xaaladdii wakhtigii toobadda la aqbalaya waa inuu marayo. Qolo kale aan laga aqbalayninoo walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, waa mid iska dhintayba adduunkaba ka tegay isagoo aan dee gaala, kaasina dee towbad ma leh. Oo dee kol haddaanu qofkii gaalnimadii ka fuqinba towbadii uma jirtay ka dhiganta. Ulaaika actadnaa lahum cadaaban aliiman, cadaab kulul baan u diyaariyey baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxa aynu ka fahamnay Ilaahay go-aan dhaba baa loola yimaadaa, ciyaar loolama yimaada. Ilaahay caasi iska ciyaaraya oo weli jeesjeesaya oo weli dembigaan gacmaha ka qaadin oo ilaa heerkaa soo gaadhay, Ilaahay kama aqbala subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo dhigo, gooraad dhimanayso Allah yaqaana, adigu gacanta kuma haysid. Mar walba waa inaad toobadda badisaa. Dhaqankii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam inuu gelinka horena Ilaahay weydiisanayo istikfaarta, gelinka dambena Ilaahay weydiisanayo. Ayuha annaas inii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara aw 70 mara, 70 jeer ama 100 jeer ayaan Ilaahay maalintii dembi dhaaf weydiista ah ayaa uu leeyahay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba ka dhaafay. Towbadduna lahaa fawaa'id wa nataa'ij, faa'iidooyin aada u badan bay leedahay. Dee waxaaba kugu filanba in wixii aada la rooraysay lagaa reebo. Ila Ilaahay wuu bushaareeyey, wuxu uhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica.
Addoommahayga dembaabayow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, naftooda ku xadgudbayow, Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Waxaa kuugu filan wanaaggeeda inuu Ilaahay ku farxo subxaana wa tacaala. Farxadaadu badan ayuu Ilaahay ku farxaayo. Dee xaythu carafa alcabdu ana lahu rabban yakfiru dunuuba jamiica, mar hadduu addoonkiiba gartay inuu leeyahay Ilaah dhaafo dembiyada oo dhan, markuu ictiraaf iyo garawshiyo la yimaado, taasina waxay tahay wax aada u qiimo badan. Waxaana markaa habboon inuu qofku isku qanciyo mar walba inuu dembigu ku ag warwareegayo ama isagiiyo dembigu aanay kala dhammaanayn. Kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ina bani aadam oo dhami aad buu u gafaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu khayr badanuun qofka Ilaahay u toobad keenaya. Si kale haddaynu dhigno, towbaddu waa sida qofku uu u xalo una nadiifiyo ruuxdiisa iyo jidhkiisa intaba, ruuxdiisa iyo macnawiyaadkiisa iyo camalkiisa wuxuu ku nadiifiyo ku xalaa waa towbadda. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu lmutadahiriin. Mutadahirku waa qofka jidhkiiyo marada iyo maydhaya deegaankiisa. Markaa nadiifinta aad jidhkiiyo marada maydhayso waxaa la mid ah taad ruuxda maydhayso oo ah towbadda. Waa dahaara qalbiya wa dahaara jasadiya. Intaa markaynu ka soo gudubno, arrimihii baynu dib ugu noqonnay qoyska, oo kale aayaddan labadan aayadood waxay dhex galeen arrimihii qoyska oo dhacdhac baa yimaada iyo xuquuqda xaasnimo in lagu xadgudbo iyo xeerarka sharcigu u dhigay. Waxyaabaa lagaga dabaalan karo waxaa ka mid ah waa fitnat lahli walaqaarib baa la yidhaahdaaye, waxaa laga dabaalan karaa towbadda ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa yaxilu lakum an tariثuu nisaaa karha. Xalaal idinmaha dumarka inaad qasab ku dhaxashaan. Waa rawaasib aljaahiliya yuqlicaha Allahu subxaanah. Ilaahay baa inaga fujinaya wax alla wixii dhaqankii diin la'aanta meesha ka saaraya. Dhaqankoodu wuxuu ahaa ninku hadduu dhinto, ka ehelkiisa ee ugu dhow, xataa inankiisana ha ahaado, ayaa soo cararaya, marunbuu ku dul tuuraya cumaamadiisa ama go-iisuu ku dul tuurayaa. Wuxuu leeyahay: "Ku dulbaxay, duntuna way igu kaa xidhantay, duntuna igu kaa xidhan." Sooma odhan jiray ku heesaa? "Waan ku dulbaxayoo duntuna igu kaa xidhan." Wax kala daayo, inankii baan laga furfurayn. Waa hooyadii, waa aayadii, aayadii aabbihii qaba wey. Taasi midh bay ahaydoo waa la dhexli jiray. Waxaa la odhan jiray dumaasheeda annagaa leh. Markaa dee ruuxii dumarka ahayd oo qasab lagu dhaxlay weeyo, waxaa la leeyahay xoolaha halkan soo dhig, reer hebel baa lahaa, adiguna iskeen, reer hebel baa ku lahaa. Marka waxa weeye aayaddu waxay diidantahay dumaashii qasabka ahayd. Dumaashaasoo lama yaqaano, waa ninka marka uu dhinto ehelkiisaa dumaalo ooridiisi, walaalkii, in adeerkii, saasoo kale. Dumaashu yay qasab noqonin weeye aayaddu. Idinkoo qofkii bani aadamkaa xorriyaddii ka qaadaya oo arrinkiiba uu noqday dhaxal. Xoolaa la dhaxlaa, dad lama dhaxlo. Marka xoolaha wixii ay xaq ku leediin dhexlo oo dadkaa dhaxlina buu Lahay leeyahay. Xorriyad ka weyn maadarka xuquuqdii dumarkii iyo xadgudubkii lagu hayay halkaasaa Ilaahay u dhigay xaqoodii, xadgudubkiina meeshu ka saaray. Waxaa dhacaysa markaa qofkaasi laba arrimood buu xaq u lahaa. Hadduu doono wuu guursanayaa, hadduu doonana xoolaa buu ku xidhayaa oo uu leeyahay intaa markaad keento ayaa dee nin guursan karta, iskama guursan karaysa. Juwan buu u jarayaa intuu doono uu ku qoro. Hadduu doonana wuxuu leeyahay labadaaba haddaad diidda, intaad dhimanaysa aniga uunbaa halkaa adii fadhiyaysa, cidina uma soo dhowaan karto. Waa la isla yaqaanaa, kaarta la isla yaqaano wey. Waaya, marka ruuxa dumarka hadday iyadoo ikhtiyaarkeeda doorato ehelka ninka inay guursato marka ninkeedu dhinto, iyada xor u ah, waana iska fiicantahay haddii dee cid wadi karaysaa jirto, caruurtiiba adeeradood iyo ilma adeeradood haynayaan, soo maaha? Laakiin haddii aanay isku garanin, maya, cidima qasbi karayso. Innagana runtii dhaqankaa jaahiliga ee Qur-aanku diiday waxbaa ka sii jiraan, soo maaha? Waxaa qabiilooyin dhami isku dilayaan ruux dumara ama oori bay naga qaadeen, dumaal bay naga qaadeen, oo mid annagii Uu ka dhintay ahayd inaanu dumaalo. Ehelka laftigoodaa sii kala xiga oo caa'iladaa ninku uu ka dhintay inamada ka u weyn baa la yidhaahdaa wuu dumaalaya, soo maha? Mid yare hadduu daaqadda ka soo galo, kaa laftiisaa la qabsanaya. Hadda waa labadii walaalaha ahaa. Marka arrintaasina sharci ahaan wax saxa maaha, iyada oo ruuxa dumar ay ku qanacda wey. Soomaaliduna waxay dhahaan dumaash dumaali waa ifka, dumaali waa ifka. Intuu ninkani noolaa, ruuxa dumarka ahi ka ay isku garata ee markaa wanaagsana wadi kara way taqaanaa. Markaa ka ifka u roonaa intuu ninkeedu noolaa u roonaa ayay guursan. Hadday ka godob galeenna idaaya bay leedahay, ilaa intuu noolaaba may wanaajini, ma markuu allaystay hagaagaya. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Dumarka ha cadilina. Cadilaaddu af Soomaali wuxuunay noqonaysaa un ha xuurtaysanina, ama ha hakanina, ha joojinina, ama ha xidhxidhanina, idinkoo tasarufkeedii iyo guurkeedii ka xidhaya. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen ee meherka ahaa inaad ka qaadataan qaarkii. Tani markaa ninkiina waa lagula hadlayaa, kuwii dumaasha doonayana waa lagula hadlayaa. Ruux kasta oo dumarahoo meher leh, meherkeeda yaan waxba la moodin, oo haddii la fura ha ka reebin, haddii laga dhinta ha kala hadhin, haddii aad adigu qabto ha silcininoo ha si ay meherka kaaga saamaxdo. Arrimahaasoo dhan way noqonaysa. Marka ha cadilin oo xorriyaddii ha ka qaadin. Haddii la furay ha la hadhin, haddii laga dhintay sidoo kale ha cadilin si aad meherkeeda u qaadato. Mar quraa la ogol yaho waxa weye ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, hadday foolxumo cad la timaado. Foolxumo cad, idaa kaanat naashiza bay ku fasirayaan culimada qaarkood. Hadday iyadu noqoto mid dhiblaya oo dhibka wada oo reerka duminaysa oo furiinka doonaysa, dee waa faaxisha. Reer dhanoo dume waa musiibo, waa faaxisha. Faaxishada marar badan baa Qur-aanku sine ku tilmaamaa, laakiin dunuubta kalena way noqotaa. Marka hadday iyadii dabeecad xumo iyo dulmi iyo dhib wado, dee ninkii wuu odhan karaa waan ku furayaa sidaa doonaysee meherka iga daah wuu odhan karaa. Falaa junaaxa calayhimaa fiima ftadat bihi oo kale isku baabiyi, dembi kama haysta wixii nafteeda ay ku furato markay dalqa doonayso, hadday dadkii dhibto wey. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin hadday sina la timaado, dee saaniyad sharcigaa u diida inuu qabo, markaa saaniyaddaasi way iska tegi, meherkiina way ka tegi, ila iyadaa silic iyo darxumo badheedhe. Markaa kol hadduu qofkani caadi yahay oo caabidu iyoonu caasi ahayn, wixiis ha la siiyo. Guud ahaan ba Ilaahay wuxuu la hadla raggii oo wuxu uhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Waa erey caam ahoo waxay noqonaysaa maadiyan wa macnawiyan, sida muuqata iyo sida qarsoonba la dhaqan wanaagsan baa laga doonayaa raggii, maadaama isagu mas-uuliyaddii u leeyahay, reerkiina gacanta ku hayo hogaamintiisii, isagaa la doonayaa inuu wanaagga horseedo oo isagu oday ka noqdo. Marka waxay noqonaysaa qofka wixii la siinayey, dharkii iyo dhuunigii iyo dawadii iyo gurigii, wax alla wixii loo yaqaanay qoyskuu ku noolaan lahaa. Waxaa kaloo ay noqonaysaa raaligelintii qalbiga iyo dareenkii wanaagsanaa ee lagu wada socon lahaa. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma. Almawadatu waraxma inaanay meesha ka bixin, oo naxariistii iyo kalgacalkii uu jiro, oo qofkani morally ama dareen ahaan waa inuu qofkan wehel iyo walaaltinimo iyo jacayl iyo dugsi iyo naxariis intaba ka dareemaya. Wacaashiruuhuna bilmacruuf. Sidaa daraaddeed baa tusaalena uu nebigu inoogu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ummaddana ku ammaano. Waxau ihi khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Ka idinku gobsani waa ka xaaskiisa ugu wanaagsan, anigaana xaasaskayga idinku wanaagsan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu waxay leeyihiin min asbaabi alfaskhi bay ku biiri kartaa idaa cudimat xusnu lcishra, mucaamaladii wanaagsaneeda Qur-aanku ina faray haddii la waayo, waa sababaha gabadhu ay ninka kaga fasakhan karta bay leeyihiin. Ilaa shan bay noqonayeen. Ruuxa dumarkii meherkii haddii uu ninkii u waayo iyadoo aanu la aqalgelin, masruufkiibuu waayey, ama ceebihiibaa yimid lagu fasakhan jiray, ama iyadiibaa ku dul xorowday, ama sidan oo kale suu'ul cishra ayaa timid. Waa arrimaha uu qaadigu wax ku qiimeynayo.
Markuu fasakhaad go-aan ku qaadanayo. Qur-aanku sidaasuu faray raggii, laakiin dumarkiina dee waxaa laga doonaya iyagana cishrada ah iyo mucaamalo wanaagsan baa laga doonaya. Reerku saasuu maaragtay ayuu ku noolaan karayaa. Fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shaya wayajcal allahu fiihi khayra kaiira. Waa muslaxaad Ilaahay. Ilahay baa isu muslaxay subxaana wa tacaala, boggoodaa barcad laysu marinaya. Markaasaa raggii ayaa Ilaahay xaqiiqo u sheego, waxa uu yidhi haddii dumarka nacdaan, haddaba waxa iska jirta waxaa nacdeenoo khayr idinku jiro. Qofka bani aadamka ahi dee qof wada toosani ma jiro, qof wada xumina ma jiro, qof wada xumi ma jiro, qof wada toosanina ma jiro. Qof waliba inta u badan wuu ku wanaagsan yihi, ina uu ku liitaana way jiraan. Oo dee qofkii bani aadamkii waa daciif, wakhuliqa alinsaanu daciifan inahu kaana daluuman jahuulan. Haddaad adigu ninkii tahay inaad tidhaahdo anunbaa toosan, waa qalad. Intaasaaba ceeb kugu filan inaad tidhaahdo anu waan wada toosanay, iyadiina ma odhan karto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ragga la hadlaya lahaa: laa yafruku mu'minu mu'minatan in sakhita minha khuluqa radiya minha aakhar, calaa macna xadiid. Ninka mu'minka ahi gabadha mu'minadda ayuu caayin oo ceebayn xaaskiisa ah hadduu akhlaaqda qaarkeed ku naco, in badan uu ku jecel yaa jirta. Kaa Ilaahay sheegay waxyaabaha qaarkeed haddaad ku nacdo, in badanoo aad ku jeceshahay baa jira. Soomaalidii hore dumarka way ku lexe jeclaabi jireenoo dee geel bay ka bixin jireenoo deg deg iyo ciyaar umay furi jireen. Ninkii waa 20 halaad ama 30 baa ka baxay, soo ma? Ruuxan dumarka ah meherkiina wuu bixiyey oo gaar weeye, marka kuma fududa arrinkeedu. Sidaa daraaddeed waxay odhan jireen haddii caruurteeda ay kuwa kale ka garanayso waa la yska hayaa. Maxay u jeedaan? Nacasba ha iska ahaato, laakiin ciyaalkeedu markay ciyaalada kale ku dhex darmaan, hadday ka soo sooci karaysaba oy ka garanaysaba, way iska fiican tahay, alla daayo waaye. Markaa daayartu dee waa inaanay degdegin. Baryahan dambe waxaad mooddaa marka had iyo jeer mas-uuliyaddu yaro daciifto, tudhaalaha yaraada. Reerka u turi maayo ninku, iyaduna u turi mayso. Xoogaa baa la isyar jeclaanayaa, dabeetana waa la isguursanayaa. Marka la isguursadee ninkii ay waxyaaba ku yaro xidho, goorma wakhtigaad socotaa, waa maxay, maxaad sidan u yeeshay, maxaad taa u egtay, maxaad halkaa u martay, markay su-aalaha ku badiso ayuu leeyay dee waabaan ku sanifayba. Markaase iyadoo la leedahay dee qudhaydaaba ku soo tufayba, deyna kala dhaqaaji iyo waayahay baxnaanaba ma jirtaba. Marka horena waa jur yudh guurkoodu oo waa deg deg, marka dambena waa fakasho iyo kala firdhasho. Sax maaha, sidaa waxba laguma wado. Dadka caruur dhalay ummado dhan bay ehel ka dhigeen oy xidhiidhiyeen, ubad baa jira, aqal baa dhisan, kaalin buuxis bay noqdeen, waa reer hebeloo lagu soo hagaagaya. Wax badan baa u baahan in la xeeriyo. Waxaasoo dhanna waxa ay u baahan yihin daayartu markay guursanayaan si mucaasharadan fiican iyo turaalahan Ilaahay uu sheegaya iyo qiimayntii qofka aad qiimeynaysa wixii o dham si ay u yimaadaan, casharay u baahan yihin dadku. Wiilashiiyo gabdhahan siduu iskuulka uun ay u wadaan madaxa un la isu gelinaya, iyagoon wax guur laydhaa iyo xuquuqa soojiya waxbaba ka aqooninba ee soo kala boodaya, sida Eeshiyaanka, Bakistan iyo Hindiya iyo Maleesiya iyo qofka waxaa la siiya 6 bilood koorasa markuu hasaawo tegiya ama wax mehersanaya ama mehersado, 6 bilood baa la siinayaa kooras la yidhaahdo xuquuqda xaasnimo. Marka isagoo qofkii ka dheregsan meeshan waxa wanaag ku jira iyo waxa nicmo ku jira iyo wuxuu xaq leeyahay iyo isaga waxa xaq loogu leeyahay oo dheregsan oo dee jaamacad yar ka soo baxay ayuu bilaabaya qoyskii. De markaa waxa ka xumaadaa wuu yaraanaya, wax dabeecada mooyaane. Fain karihtumuuhunna facasa an takrahuu shayan wayajcal allahu fiihi khayra kaiira. Markaa talada Ilahay iyo tilmaantiisa in la qaato weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam.